Wuxuu taagan yahay, gabadhaada haddii jawigeeda 2 asbuuc aa fahmi weydo, waa garaaci kartaa. Iskaabul waxay taagan yihiin, shiikhow, adiga qoftaada ma garaacda, annaga dhiiqa lugaha noo gelin. Aawa gabdhihii ninka gar kala jeclaa? Macnaha ninkan qoraalkiisa si direct ah buu usoo qoray commentiga marka.
Dhalisid haddii kooxdaada gool aa ka dhaliyo ama gabar kaloo aniga kooxdan kamid ah ay gool dhaliso, fanaanadaha siibasiin.
Hadda iskaabulo waxaan maqashay commentigiibaa: dabeyl la-aan xaanshi ma duusho, daruur la-aan roob ma do-o.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walba oo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa aragtida dadweynaha. 2 weeks buu maqnaa, laakiinse labada asbuuc uu maqnaa waa baashaasheen dhowr mar oo dhexgelisyo habaysana hesheen, dhexgelisyo habaysan oo diyaarsan aynu kugu soo tuuray. Marka 2 weeks inuu maqnaado waxaan rajeynayaa inaad happy ku tihiin. Aragtida dadweynaha maantay meelo fara badan baan gacanta gelin doonaa, meelo fara badan oo xasaasiyad leh oo xamaasad leh waa kusoo qaadan doonaa. Waayahay, qeybta koowaad ee aan idinkugu daafurayo alaabtii usha oo soo wadaa kuma bilaabayo. Labadan gabdhood ayaa is-challenge gareynaya. Waxaan isku challenge gareynayeen inay kubad isku ballansadaan, laakiinse waxay shuruudda ka dhigeen qoladii laga badiyo ama gool laga dhaliyo inay fanaanadaha siibi doonaan.
Aniga kooxdan kamid ah ay gool dhaliso, fanaanadaha siibasiin. Fanaanadahaas hadda siibtiin waa ogtiin Arsenalka banaanka imaanayaan, fahmaysaa? Okay, weliba aan hadda gool kaa dhaliyo, kooxdaada gool ka dhaliyo, banaanka waa Arsenalka, fanaanadaas waa kaa siiba, laa shaki waay.
Kaabulo markay waxaas maqleen, hadda commentigiiyaa kal ilaab loogu daatay. Referee-ga aniga waaye, please noo soo duuba salaxaas intee waaye, please salaxaas lacagtiisa anaa dhiibaayo, galabta salaxyada Xamar ku yaalo dhan idinka soo raadinaa, fanaanadaha anaa idiin haynaayo, please markaa dheelaysaan live soo gala. Warna war neefsada, iskaabulo, iskaabulo, joojiya, joojiya bis. Ay bilaahi talla, iskaabulo idin duceyna, xaaladda kuma sugnaan kartaan. Caadi ugu yaacdaynay bob, aniga live soo gal garoonka, fanaanadii dhiib, albeysarka aniga, bedelka faarta anaa fadhiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Intaas uma dhaafeena, intaas uma dhaafeeno, intaasaan ku joojinaynaa. Waayahay, qaybta labaad labadan sheekh waxay soo dhigeen in gabadha la garaaci karo.
Waa la jafi tii la keri waayo.
Shiikha labaadna wuxuu leeyahay
Fadribuuhunna, garaaca markaa.
Labadan muuqaal markay hawada soo gelayaan, gabar baa jirtay 2 asbuuc ka hor, gabar baa jirtay TikTok oo kale, mise dhowr gabdhood bay ahaayeenba, in raggooda ay u gacan qaadeen ka cabanayay. Ayadoo xaaladaas ay taagan tahay ay labadan sheekhna hawada soo galeen. Waa loo daadanaya markii la yiri, walow haddeer asbuucan anagay jiq nagu tahay oo xariifa xariifa la dhigaan maqlaayay, xariifa la dhigay. Waa waxa waaye kolley aragtida qeybta dambe u galaya, qeybaha dambe kusoo qaadi doonaa. Xariifa la dhigay subaxey, weliba subaxey quraac macuusa soo wato. Waayahay, 2024-ka shiikhow annagaa wax garaacnay, this is our time, hadaalin macnaha. Shiikhow, goorma asaga la garaaci karaa? Reply: waad garaaci kartaa, like shumis le ku garaaci kartaa macnaha. Maamada wax yar ku dul dhufo, waxaas garaacis maaha, romantic waa wallahi, romantic. War nuura qoftan waxay fahansantahay. War waxaan romantic waay, walaalayaalow, dumar see wax idinkaga dhaadhicinaa? Waxaan romantic waaye, idinka xumaata haddaa ka dhigataan xumaatay noqonay. Laas laba suxuli, hal jilib iyo hal teesto, wax weyn waa romantic, waa jeceelaa kasii qaade.
Nice.
Dumarkii godkoodaa biyo ugu soo galeen, annagay biyo noogu jiraan. Xariifkan ma arkin miyaa? Annagay biyo noogu jiraan, ugu soo galeen ma hadda annaga noogu jiraan, xariifaa naga yaal. Raggi waxay taagan yihiin, haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gobolkiinu dhacay, Faaraxo waa igu soo saqajaamin, haddaba waan kuusii digay. Xariif la shukaansado oo weli xataa guur lagu heshiinin aa loo digoyaa macnaha. Ya salaam, shiikhow, taada ma dishaa? Annaga dhiiqa lugaha noo gelinin. Waan save garaystay muuqaalkan, shiikhow, janis waaye. Maxaa rag badan oo guguban macnaha isbitaalada la dhigi doonaa. Waxaa kaaga daran social media adoo qoftaada hore intaad laba feer ku xadday ay kaa tagtay oo xarash lagu haayo, xabad kale u shukaansi doono. Ilaahaan ku dhaartay qayla kaa soo yeeriso. Hadal yuus idinka tegin ragow, xaaladdu xuntahay waa ogtihiin, hadal yuus idinka tegin. Waayahay, qaybta saddexaad, ninkan odaygaa wuxuu soo dhigtay muuqaal uu garkiisa ku faanayo. Ragga naftirkooda, dumarka cadowga isku yihiin maqli jirtay, ragga naftirkooda inay cadow isku yihiin baan kutusayaa maanta. Wuxuu kusoo qoray: aaway gabdhihii gar nin gar la raadin jiray, u yeera.
Ninkan gabdhaha laygu yeeray nidaam waxbuu isku habaystay. Ninka ugu horreeyey commenti ka bixiyay waa nin bilaa garasaalka uga jeedaan. Adiga ma ahayn kii la raadinaya walaal, garku ka xun yahay moogta. Ninkan commentigaas ma bilaabay, inta commentiyada ka hooseeya o dhan fiiri. Marka walaal sorry, waan helay bes waaye. Ani may, adi ma ahayn walaal, may waa ka noqday walaal, no way, adi kuma jirin waa kuwaas. Daragga cadow ma isku yahay mise iskuma aha? Ninkaas wadada ninkaas uu ku furay alla raacay. No way, maya, sorry, oo kugu soo qaldamay, ah, waa iska kaftamaya, wax walba rumaa umalaynaya, ah. Wixii gar la-aan igu diidi jiray waa kaasaa nin gar leh. Macsalaamo, reply, raali noqo walaalkii. Qaybta afraad ee ugu dambeysa, ninkii Shaabalaalo ahaa waayadan campaign wuxuu wada uu leeyahay, warniyo lacag badanaa naga maqan. Maya rajo abti la dhahay wuxuu ku leeyahay waa nagala soo dirtay. Hadda markaan waaweynaana waxaan dareen inaan waagaas eber ku dheganayn. Lacagtaasna lacagta sida ugu adag nagu soo geli jirtay ahayd ku shilin oo aad iskoolka maanta break timeka aad jeebka gashatay, adiga rafaad nagu soo geli jirtay.
Xafladda dhalashadaada waxaan hadiye ahaan kuugu soo dhiibay walaalkaaga meydkiisa. Hadda hal gacan ayaan kaa gooyay. Hal gacan ayaa ii dhiman. Mar dhow ayaan kaa goynayaa, ogow.
Ileen dadka waa wada dhacan yihiin oo annaga dhagan nala dhacaye. Commentigaa marka loo daatay, haddii aan kibrid haysan lahaa magaalada Mumbai oo dhan aan gubi lahaa. 2-3 kun oo shilin camal adigoo ku maqan tahay. Saddex jeer aan ku noqnoqsado filinkaas, 3000 waa igaga maqan tahay. Kaaniyaa ishaada furmalgaag arag, 5000 oo shilin igaga maqan, waa dilan. Adiga intii kaaga maqan commentiga noogu soo qor. Waxaan ka qawmayaa kulaha intaan isku dayi jiray in actionkooda haddana laba dhabalka timaha gadaal loo shanlaysanayo, dhaan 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 dhaan. Dabeel la-aan xaanshima duusho, daruur la-aana roob ma do-o kulahaa, shiibaana fal aan la ogaya kuma dhaqaaqo, dhaan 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 dhaan. Akshay Kumar iyo Master Bon waa akhi Akshay Kumar iyo Master Sunday dude abaay alaabta saan xataa saan ma haya alaabta saan utku utku utku. Fahan waxaa laga wadaa halka gacan uu ka jaray waa dhimashada walaa. Raalli ahaw, raalli ah. 2024 maa lacag kale ga cuni rabtaa macna. Raawuuli badbaadi, meeshan qof ma jooga miyaa? Raawuul abaay 5000 6000 aa maqan, adi 6000 shilin waa ku maqan tahay. Waxaa iigu daran bareega adoo gaajaysana jeebkaaga gacanta gashanaya. Warniyo maxaa dhacay? Maya maya, waxa waaye filna dhigan caawa ma ogid miya? Mintumaa lasoo dhejiyay camal film cusubaa soo socdo. War yaa Ilaahay yaqaan umadilo Maxamed, samari imaan Allah naga siiyo. Waxaan gaajo isku dilnay, samari imaan Allah naga siiyo. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasa kusoo gabagabanaya, intaasa kusoo joojinaya. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan leeyahay, weliba subscribe. Jaw jaw.